Iyadoo si weyn looga ciiday dhammaanba geyiga muslimiinta munaasibadda Ciidul Adxa, ayaa degmada Ceegaag waxa ay ka mid ahayd meelihii sida weyn looga oogay munaasibadda Ciidul Adxa, iyadoona la arkayay shacabka degmadaasi oo salaada ku tukanaya goobihii loo asteeyey. Salaada Ciidul Adxa kadib, waxaana mikrofoon kala dhex qaaday bulshada degmada Ceegaag, iyagoona ummadda muslimiinta ah iyo qaraabadooda la wadaagay munaasibadda Ciidul Adxa.
Si fiican baanu u iidnay, daafaheedaannu soo marray, waa meelo badan baannu ka soo wareegnay, goobaha dalxiiskaannu tagnay. Aad baannu iiddan u faraxsannahay. Iid weyn weeye Ciidal Udxa. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa.
Arag kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dadka islaamka meeluu joogaba Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, camalkooda Allah ha aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Anigoo jooga degmada Ceegaag waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba ayaan ka salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Ceegaag.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku ciido ciid mubaarig, Ciidul Adxa, inaan maanta ku ciido degmada Ceegaag, inaan ku ciido oo jawigeedu aad iyo aad u faraxsan yahay maanta.
Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad alla wada ciido.
Islaamku meelu jooga waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa magaalada Ceegaag, waa laga iiday, si wacan baa looga iiday oo laysugu soo baxay oo aan kala hadh lahayn. Islaamka oo dhan baan marka hore salaamayaa. Waxaan salaamayaa adoo kale ehel, wixii ehelkaya baan salaamayaa.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa bisha bisheeda iyo ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadgelya inugu gaadhsiiyo islaamka oo taama meelu joogo. Islaamku awooddiisa Allah kor ha u qaadaanu leenahay. Tanaannu joogno waa Ceegaag, si wacan baa looga iiday. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Geesta kalena waxaa deeq xoolo nool ah soo gaadhsiiyey degmada Ceegaag hay-adda Humanity First Canada, deeqdaas oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta ee ku nool magaalada Ceegaag munaasibadda Ciidul Adxa awgeed. Waxayna deeqdaasi u soo wakiilatay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle, oo isagoo ah wakiilka hay-adda Humanity First Canada ee degmada Ceegaag.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa adhigaa iyo geelaa idiin muuqda. Waxaan soo bixisay hay-ad la yidhaahda Humanity First Canada oo fadhigeedu yahay Canada. Waxay soo marisay oo noo soo marisay hay-adda Isgeerdo, waxaana loogu talagalay maalinta Ciidal Udxa degmada Ceegaag dadka jooga ayay ugu deeqeen in ay ciidda kala qayb galaan. Alxamdulilaah, iyagoo aan ahay anigu wakiilkii Iskeerdo ee degmada Ceegaag, xoolahaas waxaan si xushmad leh iyo sharaf leh aniguna u guddoonsiinayaa, ugu wareejinayaa odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha magaalada, dhallinyarada, hoyooyinka iyo dadka danyarta ah, si ay iyaguna waajibka saaran ay u gutaan oo ay ugu qaybiyaan sidii ay awalba wax ugu qaybin jireen ee caddaaladda lahayd. Sidaa ayaannu ugu talagallay, annaguna hawshaa u fulinaynaa oo u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh hay-adda Humanity First oo fadhigeedu yahay Canada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii deeqdaasi la guddoonsiiyey, iyagoona mahad celiyey hay-adda Humanity First Canada.
Halkan waxaannu ku guddoonnay xoolaha ballaadhan ee geela iyo adhiga leh ee ay noo soo dirtay hay-adda fadhigeedu yahay Kanada, oo maxaan ku dhahay ay noo soo marisay Isteerdo. Aanu ka guddoonnay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Iidle. Waxaannu leenahay dhammaantayo, iyadoo nooc waliba uu nagu jiro, haweenkii, carruurtii, dadkii jilicsanaa, kuwa luga go'an oo aad aragtaan oo lu keliya ku boodaya, waxaannu leenahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay waxsan ha idiin geliyo. Hay-addu ma aha maanta oo keliya, mar hore ayay noogu deeqday biyo annagoo baahan oo xilli abaara ku jira. Waxaannu idinka codsanaynaa sidaasi la eg inaydan noo ilaawin.
Hay-ad islaamiya oo fadhigeedu yahay Kanada ayaa magaaladan Ceegaag waxay ugu deeqday, iyadoo xasanaadkeeda iyo ajrigeeda iyadu iskale, xoolo geel iyo adhiba leh oo badan oo magaalada lagu gowraco oo maalintaa yoomal faraxa dadka Muslimka ee masaakiintii ay maaragtay faraxa la qaybsanayaan dadka kale walaalahooda. Waa u mahadnaqaynaa. Khayr iyo liibaan Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro.
Halkan waxaannu ka guddoonnay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Iidle xoolo fara badan oo adhi iyo geelba leh oo ay soo bixisay haayadda Iskeerto, aynu ugu soo dhiibtay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Iidle, wuuna soo gaadhsiiyey. Xoolihina waa kuwaa biraysan annagoo joogna degmada Ceegaag.
Ugu dambayntiina munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxay ku soo gabagabowtay jawi nabadgelyo. Mana aha markii ugu horreysay ee hay-adda Humanity First Canada ay deeq noocan oo kale ah soo gaadhsiiso degmada Ceegaag iyo deegaanada hoos yimaada. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, degmada Ceegaag.